Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka iyo pageka Cabdulona Sigay, maanta waxaan idin sharxi doonaa haddii Eebe idme ICT Form 2, maadada technology-ga ayaa idin sharxi doonaa, Introduction to Data Representation and Number System. Waxaa meeshan kaga hadli doonaa isbedelka xogta iyo number system, iyadana waa habeynta nambara computerka, habeynta nambarada computerka. Dhamaadka cashirkan ardayga wuxuu awoodi doonaa inuu kala saaro noocyada daatada iyo inuu qeexo bit iyo byte iyo nibble iyo word, inuu sharxi karo why computer use binary instead of ternary, inuu sharxi karo ayay number system noocyadiisa kala duwan inuu sheegi karo. Lesson one, cashirkeena waxaa ugu horeysa Fundamental of Data Representation, hordhaca ku saabsan data representation ama aas-aaska data representation. Data representation refers to, waxaa loo tixraacaa, the form in which data is stored, qaabka xogta loo keediyo, processed, loo habeeyo, and transmitted, loona gudbiyo. Generally, gebi ahaanba ama guud ahaanba, computers could be analog, digital, hybrid according to how process representation data, represent data. Macnaha computerka waxaa loo qeybiyaa saddex qeyb oo analog iyo digital iyo hybrid ah, marka loo fiiriyo qaabka asiga xogtiisa isku bedesho. Analog imaw, analog process data in discrete form. Analog la dhahay daatadiisa mid aanan dhaqaaqaynin waaye, macnaha digitalka daatadiisa mid aan soconin waaye. Analogana process data that is continuous in nature, data si dabiici ahaan u socoto waaye. Hybridkana, on the other hand, dhanka kalena, can process data, wuxuu habeynaya xogta, both, ka koobanba, discrete, mid aan socon, iyo continuous, mid socotaba. Analog ayaa shaqadaas qabto. Hybridka analog wuxuu qabtaa keliya daatada inay socoto, digitalkana daataan soconin waaye, xogta waa taagantahay. Okay, qaybtana waxaa lagu kala saari doonaa, okay, ciwaan ku ah Reason for using binary system in computers, sababaha loo isticmaalo binary systemka kombyuutarada gudahooda. It has been proved difficult, waay way adagta, to develop device, in aaladaha la hormariyo aad ay u adag tahay, can understand natural language directly, kuwaasoo si toos u fahmi karaa luuqadda dabiiciga ah oo computerka leeyahay, due to, ayada ugu wacan tahay, complexity, oo ah adkanaanta, of natural language, luuqadaha dabiiciga ah. However, si walba ha ahaatee, it is easier, aad ay u fududahay, to construct, in lagu dhiso, language circuit based on, oo macnaha electronic circuit waxaa laga wadaa based on iyo off, oo on-ti oo u taagan one iyo off-ti oo u taagan zero. Binary system marka laga hadlayo qeybta hoose kugu sharxaya. Halbeegyadii ayaa waxaa kamid yihiin bits, bytes, nibble iyo word. The term bits, bytes, nibble, word are using widely in reference to the computer memory and data size. Maxaa laga wadaa marka? Erayadan lasoo sheegay waxaa loo isticmaalaa gebi ahaan in lagu tixraaco computerka keedkiisa ama data size ama xogta cabirkeeda ayaa loo isticmaalaa erayadan. Waxaa kugu horeeya bitska oo can be defined as, waxaa loo qeexi karaa, either, midkood, binary, hadda midkood binary hadda widkaasoo zero iyo one u kala baxo, waxay noqon kartaa le eber iyo hal, oo laga wado ebertii off u taagan iyo one oo u taagan on. It is the basic of, waxaa sal u taale, data or information in a digital computer.
Datada markay digital tahay ayay sal u taale. Byteka group of bits waaye ama 8 bit. Halkii byte waxaa u dhigmaa 8 bits oo u dhigmaa. Usedna waxaa loo isticmaalaa to represent, in lagu bedelo, character oo ah xaraf haduu ah. Byteka le considers as, waxaana loo tixgeliyaa leh, the basic unit measuring computers memory size in computer, midka aasaasiga ah, halbeegyada aasaasiga ah ee lagu cabiro keedka computerka ayaa loo tixgeliyaa. Nibbleka waxaa le collection of four bits. Nibbleka wuxuu lamid yahay le 4 bit, where halkaasoo 16 bit words, 16 bits words were processed, 16 bit words. Words ere lama dhihi doono, waa halbeeg lagu shaqeyn doono. Were processed in, iyadoo lagu habeynayo, inta lagu habeynayo units of 4 bit. Waxaa lagu habeynaya 4 bitkia lagu habeeya. Nibbleka 4 bit oo habeeya, halka 16 word bit wordna lagu habeyn doono halbeega oo 4 bitka. Wordka haddii lagu sheego ama lagu qeexo, waa two or more, in ka badan, bits make, ayaa sameynayaan word, word ayaa sameynayaan. The term word length is used as the measure. Word lengthiga waxaa loo isticmaalaa leh of the number of the bits, tirada bitska ah, in which word, taasoo wordka ku dhex jirto, tiradaasoo in which word, in each word, macnaha word ku dhex jirto. For example, tusaale, word le can have length of 16, dhirirkiisa ayaa wuxuu ahay 16. Wordkii 16 oo ka kacay 16 bits ay waxaa kamid ah 32 bits iyo 64 iyo each iyo wixii lamid ah. Wordka bitska ah kombiyuutarada laba inta labada loo qeybiyo, 64 inuu ku yahay kombiyuutarkaaga iyo 32. Marka wordka halbeegyadaas waxa baxshaa la waa wordka. Number system and their representation, oo ah number systemkii isbedbedelkooda. Computers waxaa le not only process, kombiyuutarada ma habeeyaan le, numbers, tirooyinka, letters, xarfaha, special symbols, calaamado gaar ah, but laakiin they also process, waxay habeeyaan le, complex types of data, noocyada ugu adag xogta nooc ka mid ah, such as, sida sound, codka, frequency, aad u dhaqdhaqaaqay, picture, sawirka, halaasaa lagu habeyn karaa. Okay, halaasaa ugu muhiimsan uguna macquulsan. Qaybtan kala imaad, data representation in, okay, cafan, number system oo ka bilaaba. Taas ciwaanka guud oo waxaa waa introductionka waaye, waa la socdaa bog walba ciwaanka saas oo la socda. Number system is a method, waa hab, that can be used, loo isticmaalo, to represent numbers, in tirooyinka lagu kala bedelo. All numbers alle, tirooyinka oo dhan, structures waxay ku dhisan yihiin alle, are based on, ayadoona ku saleysan, ordered set of numbers, qaab dhismeed tirooyinka, known as, loo yaqaan, digits, godad ayuu ka kooban yahay, godad ayuu ka kooban yahay. Okay, number system can be defined into four main category. Waxaa loo qaybin karaa afar qeybood oo waaweyn oo ah digital number system, binary number system iyo octal number system iyo hexadecimal number system. Number systemka tusaalihiisa ma binary 0 iyo 1 waaye, base waxa uu ah 2. Octalka waa ko 0 ilaa 7 waaye, basekeedana waa 8. Decimalka waa 0 ilaa 9 waaye, basekiisana waa 10. Hexadecimalkana waa 0 ilaa 9 oo A B C D E F waaye, oo 16 sal u ah, 16 sal u ah. Intaas ay noo joogaa moogaane casharka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.